Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan insha Allah muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa wax kasta oo ku saabsan ama qaybaha muhiimka ah ee uu leeyahay Excel, sida loo soo gasho xogta, sida xogta loo soo gasho, sida loo habeeyo, anagoo ku samayn doona transformation, meelaha colors laga bedelo. Sidoo kale waxaan xogta kula wadaagi doonaa qaybaha ugu muhiimsan ee qaacidooyinka sida sum, isku darka, if, maximum, minimum iyo qaybaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale muuqaalka dhexdiisa waxaan idinku tusi doonaa waxyaabaha loo yaqaan conditional formatting iyo sida loo adeegsado pivot table wax ku saabsan. Sidoo kale insha Allah muuqaalka dhexdiisa waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo dashboard. Waxaasoo dhan waxaan ku sameyn doonaa muddo ka yar 20 daqiiqo. Nala joog ilaa dhamaadka. Marka aad soo furatid Excelka, wuxuu ku keenayaa shaashadan. Meeshaas ay ku qoran tahay blank workbook ayaa ku dhufanaysaa markaad inaad furatid file cusub. Sidoo kale meeshan waxaa yaalla faylasha aad hore usoo isticmaasho recentiga ahaa. Meeshan kale waa templates. Hadda waxaan furanaa workbook cusub, waan ku dhufanaa. Markaan ku dhufano wuxuuna keenayaa meeshan. Meeshaas xarfaha ah ee taagtaagan waa columns. Xagga meeshan kale ee lambarada ajiiftana ay yihiin rows. Meesha ay columnka iyo row ku kulmaan waxa loo yaqaan cell. Waana meesha ay columnka iyo row ku kulmaan. Meeshan kale hadda aan fallaarta ku hayo waxaa la dhahaa magaceeda box name, waxayna kuu sheegaysaa cellka magaciisa aad joogtid. Hadda waxaan isla eegaynaa sida xog loo geliyo. Waxaan ku qornaa tusaale ahaan magac. Marka aad rabtid inaad file wax ku dul qortid, kaliya waxaa u baahan tahay inaad cellka aad ku dul qortid daawatid, kadibna aad ku qortid waxa aad rabtid. Hadda waxaan ku qornaa tusaale ahaan magac. Waxaan ku qorinaa kale Axmed. Waana dooranaa failka aan ku qornay, kadibna asaga ayaan ku dul qorinaa. Cellka aad rabtid markasta inaad ku qortid bas ku dul qortid. Waxaa jira waxyaabo u baahan listi dheer oo ayaga aan la qori karin. Tusaale ahaan xisaabaadka. Kow, tusaale ahaan marka qortid listi aad u dheer oo xisaaba, uma baahnid inaad mid kasta intaad dul tagtid aad dooratid. Kaliya waxaa u baahan tahay in aad wax yar qayb qortid, kadibna qaybta aad ka qortay aad highlight gelisid, kadibna aad tirada intaa rabtid aad soo. Tusaale ahaan waxaan rabnaa inaynu qorno ilaa iyo 10. Marka waxaanu qornaa 1 iyo 2, kadibna waxaanu dooranaa ilaa iyo tirada aan markaas aan rabno. Waxaa sidoo kale lamid ah wax kasta oo macnaha taxanaha sida bilaha oo kale, maalmaha oo kale. Hadda waxaanu sameynaa sanadka bilihiisa January iyo February ayaan qornay, kadibna highlight ayaan saarnay. Kadib markii calaamadda afar gees yarta noo soo baxday ayaan hoos ugu jeednaa ilaa inta bil aan rabno. Saas wax kasta oo taxane ah oo ayuu kugu sameynayaa. Maalmaha ayaa lamid ah. Maalmaha markaan qornay Saturday, Sunday, kadibna highlight ayaan saaranaa. Kadib marka calaamadda yarta madow afar gees noo soo baxday ayaan hoos ku jeedinaa. Asaga ayaa noo taxaya ilaa inta aad rabtid. Hadda waxaanu isla aragnay sida aan xogta u soo gelin karno iyo qaababka kala duwan ee xogta loo soo gelin karo. Waxaan hadda u gudbaynaa sida aynu u delete karno row, sida aynu u soo gelin karno column iyo sida aynu u delete karno cell. Hadda waxaan delete doonaa columnkaas aan calaamadsanay, kadibna qaybta homeka meesha ku qoran tahay delete ayaynu dooranaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa in columnkii uu baxay, uu deletmay. Marka aan rabno inaan soo gelino, waxaan dooranaa qaybta insert, kadibna row iyo column midkaan rabno ayaan soo gelinaa. Tusaale waxaan soo gelinaa column. Waa aragtay inuu columnkii soo galay. Haddaan rabno inaan row soo gelino, row ayaan soo gelinaa. Hadda waxaan arkaynaa si aan u deletno cell, cellka ay ku qoran tahay profit ayaan rabnaa inaan deletno. Kadibna waxaan dooranaa delete, kadibna waxaan dooranaa qaybta ugu sareysa ku qoran tahay delete cell, kadibna waxaan dhahaynaa okay. Saa waxaa ku tagay cellkay ku qornayd profit. Hadda waxaan isla aragnay qaybta koobaad oo ah sida xogta loo soo gasho Excel. Hadda waxaan isla arki doonaa qaybta labaad oo ah sida xogta loo habeeyo loona hagaajiyo. Datadan meesha taalla ma laha hadeer ciwaan, mana hagaagsana. Sidoo kale meesha lacagtu ma laha calaamadii lacagta. Marka hore waxaan hagaajin doonaa titleskaas kore.
Boldka ma calaamad boldka, calaamadda waxay ka dhigaysaa mid rasiina khadka waan u saaranaa. Sidoo kale background meeshan ayaa looga daraa, background blue ayaan ku darsanaa hadeer. Farta colorkeeda meeshan ayaa laga hagaajiyay, caddan ayaa ka dhigan. Hadda waxaan hagaajinay titleski kore. Sidoo kale waxaan u sameyn doonaa, saa aragtaan, lambaradan waa lacag, laakiin ma laha calaamadda lacagta. Si ayaa ku darana. Markaa rabtid inaad calaamadda lacagta ku dartid, waxaad dooranaysaa meeshaas ku qoran tahay general, kadibna currency ayaa dooran kartaa si fudud. Sidoo kale waxaa jirta inaad si fudud meeshan aga dooran kartid calaamadda doolarka iyana, laakiin markasta khasab waxaa meeshaad wax ka bedelaysid in ay kuu saaran tahay highlight. Hadda ma laha wax title. Waxaan ku dari doonaa title guud. Markaad waxaan dooranaa meesha cellska rabno inaan title ka dhigno. Cellska markaan saa u doorano, waxaan u baahnay inaan cellska dhammaanta isku furno. Waxaan dooranaa meeshaas ku qoran tahay merge and center. Merge and center waxay kaa caawinaysaa inaad cells badan aad isku furtid. Haddaynu hadda ka qaadno merge center, cellska sidooda hore ay ku noqonayaan oo way kala xirmanayaan. Ciwaanada badanaa waa la isku furaa cellska oo dhan. Haddaynu isku furaynaa si aan ciwaan aga gelino, merge and center ayaa laba ku dhufanaysaa. Hadda waxaanu leenahay inaynu cells badan aynu ka dhigno hal cell, kadibna aynu ku qorno waxaynu rabno. Ciwaanka ayaynu u yeelaynaa. Waxaynu ku qoraynaa xogta iibka. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta formulaska. Waxaan idinla wadaagi doonaa formulaska ugu caansan ee la isticmaalo Excelka. Waxaa kamid ah afarta xisaab fal: ku daray, ka jar iyo ku dhufo. If waa mid kamid ah kuwa ugu caansan, maximum iyo minimum iyo count. Hadda waxaan eegi doonaa wax ku saabsan sum. Sum waa mid kamid ah kuwa ugu caansan ee la isticmaalo. Sum waa marka xisaabaad la isku daraayo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa isku darno columnka revenue. Sidaas kugu darinaa, waxaan dooranaa equal. Markasta equal waa khasab. Kadibna waxaan qornaa sum. Marka noo soo baxa sum ayaan ku dhufanaa. Waxaan highlight saaraynaa markaas kadib columnka aan rabno inaan isku darno, hoos ayaan jeedinaa. Kadibna waxaan daawanaynaa enter. Enter markaa taabano, waxaa noo soo baxaya natiijada isku darka columnskaas oo dhan. Marka waxaa jira qaab kale oo la isku dari karo oo ka duwan. Markaa rabtid inaad laba nambar isku dar, waxaad kaloo isticmaali kartaa waddo kale oo ka gaaban. Waxaad dhahaysaa equal, kadibna waxaad dooranaysaa nambarka aad rabtid, kadibna waxaad taabanaysaa calaamadda plusta, kadibna lambarka kale, kadibna waxaad dhahaysaa enter. Labada lambar hadda waan isku darnay annagoo isticmaalno waddo ka fudud tii hore. Waxaynu hadda isla arkaynaa sida xisaabaadka loo kala jaro. Waxaynu soo aragnay sum. Sidoo kale hadda waxaynu arkaynaa sida xisaabaad u kala jari kartid. Waxaynu soo saaraynaa profitka. Profitka waxaa lagu helaa revenue laga jaray expenses. Waxaan dhahaynaa marka koowaad, markasta waa qasab inaan dhahno plus, kadibna waxaan dooranaa revenue, kadibna waxaan dooranaa calaamadda minuska, kadibna expense. Waxaanu taabanaa enter. Haddii waxa ay tiro badan yihiin aan rabno inaan dhammaan soo saarno, ma baahnin kurti qaacdo wada isticmaalno. Kaliya hoos ayaan u jeedinaa. Marka noo soo baxo calaamadda yarta ah, saas ayaan hoos ugu jeedinaa. Si automatic ah asaga ayaa kurti noo wada qoray, noo wada shaqeynaya dhammaan. Asaga ayaa soo saaray kuwii kale profitkoodii. Sidoo kale waxaa jirta hab ka fudud kaas. Haddii wuxuu aad usii tiro badan yihiin, ma baahni inaad wada jeedid. Kaliya laba jeer ayaa right double click ku dhufanaysaa, asaga ayaana kuu soo saaray. Markasta waxaa muhiim in calaamadda yarta sida afar geesta ee madow. Hadda waxaanu isla arkaynaa si wax la isku dhufto, multiplication. Waxaan rabnaa inaan isku dhufano xogta ku jirta labadan cell, afar iyo afar.
Marka koowaad waxaa khasaba inaynu qaacido walba ka hormarnaa equal, kadibna waxaan dooranaa cellka, kadibna waxaan sameynaynaa calaamadda xidigta ee keyboardka, kadibna waxaan dooranaa cell kale. Intaa kadib enter ayaynu dhahaynaa. Hadda waxaanu isla arkaynaa sida wax la iskugu qaybiyo, division. Waxaynu bartaa cellkan ayaynu ku qoraynaa 2, kana waxaynu ku qoraynaa 10. Sidee ayaynu iskugu qaybin karnaa 2 iyo 10? Marka koowaad waxaynu dooranaa cellkan rabno, kadibna bala equal ayaynu ka hormarinaynaa, kadibna cellka aan rabno inaan qaybino ayaan dooranaa. Calaamadda waxaynu isticmaali doonaa qaybta, kadibna waxaanu dooranaa cellka kale, kadibna enter. Hadda waxaynu soo gaarnay qaacidada if. If waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee la adeegsado Excelka, waana qaacido runtii muhiim ah. Badanaa waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha shuruudaha ama go'aanka, waxaas haddii waxaas ka yaryihiin saas ka dhig. Hadda waxaynu eegaynaa tusaalahan hoose. Tusaalahan hoose 2 iyo 4. Markasta waxaa muhiim ah inaad taqaanid calaamadaha ka weyn, ka yar iyo la eg. Tusaalahan waxaan dhahaynaa if markaasaa u qortid ayaa kusoo baxaysa, kadib ku dhufanaysaa lambar 2, meesha cellka labaad ayaan dooranaa. Kadibna waxaan dhahaynaa haddii ay la eg tahay. Calaamadaha muhiim waa inaad kala taqaan calaamadaha ka weyn, ka yar iyo equal. Hadda waxaan dhahaynaa haddii la eg tahay lambar cellkaas kale waxa ku jira wax hadday isla eg yihiin, calaamadaas kale adeegsanaa, waxaan qornaa sax. Haddana waxaan dhahaynaa dot ama comma, kadibna waxaan dhahaa calaamad saas kale ayaan haddana dhahaynaa ku qoraynaa, kadibna calaamadda ayaan soo xiraynaa columnka. Kadib waxaan doonaa markaan labada calaamadood ee kore aan ku darno, columnkana aan soo xirno, waxaan dooranaa enter. Labada calaamadood isleegyihiin waan soo saaraa sax, maadaama isleegyihiin hadeer. Markaas labada calaamadood waa isleegyihiin, 2 iyo 2, wuuna sax. Hadda haddaynu bedelno ka waran cellkaas 2 aan ku bedelno cellka 4, waa inuu soo saaraa khalad, maadaama aysan isla ekeen. Annagana aan hadda kuna haddii isla egyihiin soo saar sax, haddii kalena waxaa soo saartaa khalad. Hadda isma la eg, wuxuu soo saarayaa khalad. Hadda qaacidada if waxaan u adeegsan doonaa go'aan. Waxaan dhahaynaa plus, kadibna waxaan dooranaa if. If marka noo soo baxdo waxaan dhahaynaa J3 ee columnkaas ayaan gedinaynaa. Haddii uu la eg yahay, calaamadda equal ayaa loo adeegsadaa la eg yahay. Calaamadan kale waa ka weyn, iyada waxaa loo adeegsadaa marka wax ka weyn yihiin. Haddii uu la eg yahay ama ka weyn yahay 1500, waxaan ugu yeeraynaa markaas good. Calaamadaas labada xidigood iyana waa muhiim marka la adeegsanayo if and good. Kadibna iyada labada baalkan kore ayaan siinaynaa, kadibna comma ayaan adeegsanaynaa, kadibna inta haddii ka yaryahayna waxaan dhahaynaa low. Markaas waxaan soo xiraynaa columnkii, kadibna enter ayaan taabanaa. Hadda waxaan kusoo baxan yes dooro. Kadib markaa yes dooratid, markaas 1500 hadduu la egyahay ama ka yaryahay, hoos ayaan saa ugu jeedanaa. Wixii 1500 ka yar, hadda 1200 way ka yar tahay 1500, waa inuu low soo saaraa. Hoos ayaan ugu jeedanaa. Markaan hoos ugu jeedno, wixii 1500 ka yar wuxuu ka yaryahay low ayuu ugu yeeray 1200. Hadda waad aragtaa. Taas waa if, waana mid kamid wax ugu muhiimsan iyo qaacidooyinka. Haddaadan fahansanayn runtii Excelka wax badan ayaa kaga dhiman. Hadda waxaynu isla arkaynaa maximum iyo minimum iyo count. Maximum waa qaacido kaloo muhiim, waxaa loo adeegsadaa markaad soo saartid columnka ama xisaabta ugu weyn ee column ku jirta. Tusaale ahaan, annaga waxaan rabnaa inaan soo saarno profitka, xisaabta ugu weyn ama faa'iidada xisaabta ugu weyn ee ku jirta column. Aad ayuu u fududahay. Markasta waxaa khasab inaad xisaabta markaa isticmaalsid aad ka hormarisid qaacido walba markaa isticmaalsid inaad ka hormarisid equal. Kadibna waxaan ku qornaa max. Max ayaan dooranaa, kadibna columnka ayaan soo gelinaa aan rabno inaan soo saarno, kadibna waxaan dhahnaa enter. Hadda wuxuu noo soo saaray 1800 inay tahay xisaabta ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn ee ku jirta columnka.
Saad aragtaan, 1800 ayaa faa'iido ugu weyn ee ku jirta column. Maximum waa mid muhiim. Sidoo kale waxaa jira minimum. Minimum asaga waxaa loo adeegsadaa qaacidada ugu yar, waana cagsiga kasoo horjeeda maximum. Asna sidoo kale wuxuu soo saarayaa waxa ugu yar ee column ku jira. Tusaale waan dhahnaa equal, marka dhahno min ayaan qoraynaa oo loo soo gaabiyey minimum, kadibna waan dooranaa, kadibna columnka aan rabno inaan markaa aan wax kasoo goyno ama qaacidada ugu yar aan soo saarno ama faa'iidada ugu yar aan soo saarno ayaan dooranaa, kadibna waxaan dhahaynaa enter. Wuxuu noo soo saaray 1200 inay tahay faa'iidada ugu yar, waana sax. 1200 ayaa markaas faa'iidada ugu yar ee meesha ku jirta. Sidoo kale waxaa jira count. Count waa tiro ama tiradii ay kuusoo koobaya ama inta wax ay ka kooban yihiin tirada ama column ku jirta ayuu koobaya. Inta badan column waxa ku jira ayuu keenaa, mana xisaabiyo alphabetka ama xarfaha, kaliya wuxuu xisaabiyaa waxa xisaabaadka ah. Hadda waxaan ku darnay column xisaab ah, kadibna waxaan dhahaynaa inta ku jirta profitka, inta ku jirta column ee ku jirta ee xisaabta ah noo saar. Equal ayaan dhahaynaa, kadibna waxaan qoraynaa count. Markaan qornaa halka u koreeyaan ku dhufanaa, kadibna waan dooranaa profitka inta columnka ku jirta inoo saaray. Enter ayaan dhahaynaa. Markaan doorano, waad aragtaa, wuxuu noo soo saaray afar. Keliya wuxuu xisaabiyey inta xisaabteed, alphabetka kale ama xarfaha aan ku darnay muuse xisaabin. Hadda haddaan ka tirtirno columns, haddaan cell ka saarno meesha xisaab ah aan ku bedelno xarfo, wuxuu meesha ka dhigi doonaa saddex, sababtoo asaga ma xisaabiyo alphabetka ama xarfa. Saad aragtaan, wuxuu ka dhigay saddex. Markasta keliya count, qaacidada count way xisaabisaa wixii lambaro ka kooban, mana xisaabiyaan xarfa. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta conditional formattingka. Conditional formattingku waa qayb ka mid ah waxyaabaha ama featureska ugu muhiimsan ee Excel ku jira. Badanaana waxaa loo isticmaalaa marka xogtaada dhexdeeda aad rabtid inaad wax kasoo muujisid, sida highlightska kuwa ugu sarreeya, ama aad geedig aan isticmaali kartid geedida wixii waxaa ka sarreeya. Tusaale ahaan, profitka, conditional formatting wuxuu ku yaalaa homeka, kadibna conditional formatting ayaa soo doonan kartaa. Markaa soo dooratid, waxyaabahan tirada badan ayuu kuu saaraya. Highlightska kuwa highlight ayuu kuu saaraya. Tan ayaa ugu caansan. Tusaale ahaan, waxaan dhahnaa wixii duplicate ah values, duplicate values, waxyaabaha soo noqnoqda nooga dhig. Meeshan colorska ayaa ka dooranaysaa, kadibna color ayaan naga dooran doonaa, yellow ayaan dooranaa. Marka hadda wuxuu noo soo saaray duplicate valueska, xogta soo noqnoqonaysa, 1500 iyo 1500. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa markaa dhahaysid xogta haddii waxaas ka weyn tahay noo calaamad. Conditional formatting ayaan dooranaa, highlights ayaan kasii dooranaa, greater ayaan kasii dooranaa, kadibna waxaan dhahaynaa tusaalaan 3000 xogtaadii haddii ka weyn tahay noo calaamad. Hadda wuxuu noo calaamadiyey xogtii ka weyneed 3000. Waxaas waxooga waxay ka weyn tan 2800 way ka yar tahay inta kale, laakiin 3000 ayay ka weyn yihiin. Sidoo kale highlightkii loo isticmaalo conditional formatting, markasta waxaa qasbayna waxaad columnka aad conditional formatting ku sameynayso waa inaad highlight ku saarataa. Top button ayaa loo isticmaalaa waxyaabaha u sarreeya. Top 10-ka haddaan rabno inaan soo saarno waxa uu sarreeya itemska ayaan dooranaa, kadibna tirada aad rabtid ee u sarreysa ayaan dooranaa. Tusaale waxaan ka dhigaynaa labada ugu sarreysa ama saddexda ugu sarreysa, marba waxay aragtid inaad ka dhigtid ayaa dooranaysaa. Labada ugu sarreysa ayaan dooranaa. Meeshan colorska ayaan ka bedelaynaa, kadibna okay. Hadda wuxuu noo soo saaray, noo calaamadiyey labada ugu sarreysa markaas ee ku jirta columnka. Marka aynu rabno inaynu saarno conditional formattingka, highlight ayaan saarnaa xogta, kadibna conditional formatting ayaan dooranaa, kadibna clear rules ayaan sii dooranaa. Laba option ayuu noo soo saaraya oo ah clear rules from select cells iyo clear rules from entire sheet. Haddii marka aan tan hoose ayaan dooran, dhammaan entire sheetka oo dhan ayuu ka saaray conditional formatting. Intaas kadib wuxuu ka saaray dhammaan conditional formattingkii. Saas ayaan lagu howlgalay. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta pivot table. Pivot table waa feature kale oo muhiim ah oo Excel ku jira. Pivot table wuxuu ka caawinayaa in uu xogta kuu soo koobo. Tusaalaan, xogtan xog aad u tiro badan in marka la fahmo ama products walba products qayb ayaa soo noqonaya, saa darteed in la fahmo xogta oo lasoo koobo aad u adagtahay. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa in aad dashboard sameysid ama charts aad ku dirto xogta. Marka ma si aad u sameysid dhammaan waa inaad xogta marka koowaad ay ku saaran tahay highlight.
Saas ayaa ugu jeedi kartaa. Sidoo kale Control A ayaad isticmaali kartaa shortcutkaas. Markaas dawlad waxaan dooranaa insert ayaan sii dooranaa, kadibna pivot table waatana meesha ay qoran tahay, kadibna pivot table ayaan dooranaa. Markaan pivot table doorano, laba waxaynu siinaya existing sheet, sheet ku jira hadda miyaa rabta inaan kuu gelino mise new sheet, inaan sheet cusub bilowno? Annaga hadda waxaan rabnaa sheet cusub bilowno, new sheet ayaan dooranaa, kadibna OK ayaan kusii dhufanaa. OK kusii dhufano, meesha ayuuna keenayaa productska. Ama tusaale markaan doorano, wuxuu noo safayaa productskii. Marka aad ayay tiro badnaan, hadda waa aragtaa productskii wuu noo soo koobay. Sidoo kale markaan rabno inaan productska iyo profit walba ogaano ayaan ku dhufan, kadibna profitka oo iyagana uu soo koobay ayuuna siinayaa. Sidaas waxaad aragtaa inuu noo soo wada koobay dhammaan xogtii aan marka hore aadka u badnayn. Sidoo kale meeshaas waxaa ka bedeli kartaa magaca ciwaanka. Mid walba waxaanu sameynaynaa ciwaan. Marka aan rabno inaan sameyno mid kale, tii hore ayaan highlight saarnaa, kadibna Control C ama copy ayaynu dhahaynaa. Control C ayaa shortcutkeeda ah. Kadibna waxaan dhahaynaa paste ama Control V. Markaynu dhahno, waxaynu bedelinaa meesha ay ku qoran tahay faa'iidada, waxaynu u bedeli doonaa expenses iyo revenue, si aan ogaano products walba expenseskiisa iyo revenuegiisa. Kaliya meeshaas ayaan tickta ka saaraynaa, profitka tickta noo saaran, kadibna waxaan bedeli doonaa expenses iyo revenue. Saas wuxuu noogu soo koobay revenue walba iyo expenses, product walbaan ka wadaa expenseskiisa iyo revenuegiisa. Pivot table wuxuu kaa caawinayaa inaad xogta ku soo koobo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad si fudud u samaysan kartid charts iyo maxay iyo dashboard qurux badan. Hadda xogtan waxaan u sameyn doonaa dashboard. Dashboardka waa marka xogta loo muujiyay graphics iyadoo lasoo koobay si qurux badan, waa in laga soo bandhigaa dabcan. Marka dashboardku waa muhiim inaad sameysid xogta si xogta loo soo koobo. Si aan dashboard u sameyno, waxaan noo sahlaya pivot tableka marka hore soo sameysano. Marka hadda waxaan plus ayaan taabanaa si sheet cusub oo dashboard u sameysano, kadibna magaca dashboard ayaynu ku qoreen. Meesha waxaan soo dhigan doonaa graphics iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Sheetkaas cusub meesha pluska laga sameeyaa sheetka dabcan. Kadibna hadda waxaan rabnaa inaan charts u sameyno faa'iidada. Faa'iidada ayaan rabnaa inaan chart u sameyno. Kadibna faa'iidada ayaan dooranaa. Markaan doorno, waxaan dooran doonaa insert. Insert markaan sii doorano, meesha hadda aragto chartska ayaa noo soo muuqda. Chartska nooca noocyo badan ayaa iskugu jiraan. Marka noocan ayaan tusaalahaan dooranaa. Charts waliba markaa rabtid, sidoo kale designska ayaad ka bedeli kartaa noocyada. Meeshan changes colorska ayaad ka bedeli kartaa. Meeshaas kale waxaa yaala templates aad u tiro badan. Marka template-ka aad rabtid ayaad dooran kartaa oo aad ku qanciya. Markasta waa inaad kalarada ay is leeyihiin aad dooranaysid. Intaas kadib meesha move chart qoranta ayaan dooranaa. Kadibna dashboardki, sheetkan dashboardka ayaan marka hore sameysanay ayaan ku dhufanaa. Kadibna wuxuu noo keenayaa sheetka aan marka hore sameysanay ee dashboardka ah ayuu noo dhex keenayaa. Marka hore waxaan keensanay faa'iidadii shay walba ama products walba sa aragtaan. Waxaan kuwa kalena charts noocyo kale ayaan u sameynaa. Kadibna waxaynu u move gareyn doonaa ama geyn doonaa sheetka dashboardka noogu qoran yahay.
Dashboardkan waxaan yeeli doonaa thumbnail. Thumbnail ugu yeelno waxaan soo qaadan doonaa insertiga, kadibna shape ayaan soo dooran doonaa. Shapeka markaynu soo doorano waynu hagaajin doonaa. Kadib intaa kadib colorska shape meesha fill ku qoran tahay ayaa colorska laga hagaajiyaa. Fill markaas aad dooratid, colors badan ayaa kusoo baxaya, kadib midka aad rabto ayaa dooran kartaa. Sidoo kale outlineska wuxuu ku sameynayaa xariijimaha banaanka. Outline uma baahna hadda marka. Kadibna marka intaad dooratid, waxaa ku dul qori doontaa magaca ama ciwaanka aad rabtid. Anaa waxaan qori doonaa dashboard. Markaynu dashboard ku qorno, highlight ayaynu saaraynaa. Markaynu highlight saarno, boldka ayaynu badinaynaa. Sidoo kale ciwaanka waa khasab in dhexda la geeyo. Meeshaas titleska ay ku qoran tahay ayaynu dhexda geyn doonaa. Kadibna size-ka ayaynu weyneyn doonaa. Hadda waxaynu ku daranaa slicer. Slicer si aad u dartay, chartska aad dooranaysaa, kadibna waxaa sii dooranaysaa bar chart, pivot chart analysis, kadibna slicers meeshaas ay ku qoran tahay ayaa ku dar. Slicers wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud aad u filter garaysid ama aad dhammaan chartska aad ka maamushid hal taabasho. Marka hadda ku darana product ayaan sii taabanaa, kadibna okay ayaan sii dhahaynaa. Hadda wuxuu noo sameeyey slicer. Slicerskan wuxuu kuu sahlayaa in aad si fudud u maamushid dhammaan chartska meesha ku qoran, adoo marba midka aad productska hadda mid kamid ah doorano, dhammaan chartska wuxuu noo saarayaa productska aanu doorano, taasoo noo sahlan inaynu si fudud u filter garayno. Hadda waxaan u baahanahay inaynu dhammaan ku xirno si dhammaan saddexda chart, saddex charts baan maamulno. Si aan ugu xirno, slicerska ayaan dooranaa, kadibna report connection meeshaas ku qoran tahay ayaan sii dooranaa, kadibna pivot, saddexda pivot baan ku xiranaa, kadibna okay ayaynu dooranaa. Hadda mid kasta oo kamid ah haddaan doorano productskaas, saddexda charts waynu maamuli karnaa.